ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Walaalayaal, maanta mowduuca aynu ka hadlayno waa mowduuc muhiim ah jiddan. Walaalayaal, muslimiinta waxaa ku socdaa ghazawaat ama duulaamo kala duwan, wa khaasatan dhallinyarada waxaa ku socda duulaan shubho iyo shahwo iyo shaki iyo mukhadaraat. Shubho in shaki lagu abuuro iyo shubuhaad iyo wax maaragtay diintoodii laga shaki siiyo, diintoodii xaniifka ahayd in laga shaki siiyo, oo dad aqoon-yahan isku sheegaya ay in badan aad arkayso iyagoo wareejinaya yacni afkaar aan ku wanaagsanayn qof muslima inuu aamino. Aaladdan internetka waxay xambaarsan tahay waxaynaan waxba ka ogeyn, oo waayeelka intiisa badan uusan war ka haynin. Waa shaki iyo shubho iyo shahwo, shahwadoodii iyo khariisadoodii ayaa lagu kicinayaa, iimaankoodii iyo islaamnimadoodii baa laga shaki siinayaa. Ghazawaadka waxaa ka mid ah muslimiinta lagu soo qaaday in loo soo waarido ama wax wanaagsan looga dhigo waxyaalaha lagu sarkhaamo. Diinteennan xaniifkaana waxay u soo degtay shan arrin inay ku ilaaliso. Inay diintu aday dan kuu tahay, aday maslaxadaa tahay, waa diintaadii, waa dhaqankaagii, waa noloshaadii fi dunya waalaakhira. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Waa nolosheennii wey. Diinteennu shan arrin bay ku ilaalinaysaa. Naftaaday ilaalinaysaa. Waa talgulahay, waxba ha dilin, adna haystin. Labaduba waa dilmo naftaada. Walaalka haddaad disho, dee naftiisa diintaa ilaalisa, adna noolaan maysid, kama fadilid nafta aad dishay. Naftaaday diintu ilaalinaysa, oo caqligaaga ilaalinaysa, oo maalkaaga ilaalinaysa, oo sharaftaada ilaalinaysa, oo diintaada iyo dadnimadaada ilaalinaysa. Haddaad diin weydo, dad ma tihid, xayawaankaynu la mid noqonaynaa, walaalayaal. Marka waxyaalaha lagu sarkhaamo ama mukhadaraadka la yidhaahdo, intaba way dhaawacayaan, intaba waxbay yeelayaan, maalkaagiibay wax yeelayaan. Waa idinkaa arkaya, yacni malaayiin doolar baa inaga baxa oo ku baxa dariiq aan sax ahayn, oo qofka muslimka inuu maalkiisa ku halaaga ayna bannaanayn. Maalkan Ilaahay baa ku siiyey.
Halkuu kaa soo galayna waa lagu weydiin, halkuu kuu dhaafayna waa lagu weydiin. Sidaa ku talagal. Maalkaaga Ilaahay baa ku siiyey. Adoo faramaran baa dunidan timid oo gacmahaagu laaban yihiin, adoo faramaran oo gacmahaaga laysku jabiyeyna waad ka tegi. Waa lagu weydiinayaa maalkaasaad ugu tasaruftay. Ma maal aafaysan oo dadka aad ku dhibtay buu ahaa, ood madaxa iskugu gelisay, ood mukhadaraad iyo qurun aad ku iibsan jirtay, oo sidana sidana, mise maal meel xalaalana kaa soo galay, meel xalaala oo shareecadu kuu bannaysay ood ajri iyo xasanaad ka helaysa kuu dhaafay buu ahaa? Malaayiin doolar baa inaga baxa oo dalkeenna ka baxa oon dariiqo sax ahayn aynu ku tasarufayno, innagoo maanta aan ognahay bulshadeennu baahida haysa, dadkaagii baahida haysa, jaarkaagii baahida haysa, qaraabadaadii baahida haysa, adiga laftaada baahida ku haysa, ayaa shaariceenna waxaad aragtay lagu iibinayaa. Inta qarsoon baana badan. Runtii waxaan aad u ammaanayaa booliska oo isku dayaya inuu la dagaalamo qayb ka mid ah mukhaadaraadka oo ah khamrigii iyo xashiishadii iyo wax la mid ah. Xaqiiqatan waxaa dhab ah, haddaynu dad caadi a nahay oo si caadi u fikirayo, inuusan qaadku ka sokoyn. Laakiin nasiib darri waxaa ah isagoo hoon dheer ku maraya oo xawaaro ku socda oo loo wada bannaynayo inuu dhex marayo. Subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alaa yastaxyuun? Waa dad muslimiina dadka waxaa iibinaya ee dadkoodii ka iibinaya. Alaa yastaxyuun? Cid ka joojisa hadday waayeen, iyagu miyayna naftooda u baqaynin oo awlaadooda ayna u baqaynin oo oryahooda u baqaynin? Hadduu qaad faa'iide leeyahay, ka iibinaya xaaskiisa iyo carruurtiisaa kaga bilaaba. Uma ogola ilmihiisa, oridiisana uma ogola. Hadduu khudrad yahay, qaar badan ba waxay ku andacoonayaan wuu fiican yahay. Hadduu fiican yahay, ilaa ayaydaa cunsiya oo mijinteeda u keen. Inan shayga wanaagsan waalidkaa lagaga bilaaba. Islaanta mijinteeda u soo xid, inamada mijimahooda u soo, hablaha ha qayilaan, ha marqaameen, xaafaddu ha wada marqaanto. Laakiin uma ogoli, wuuna fiican yahay oo wax lagu xaaraantimeeya lama hayo. Ma Ilaah caqligu ina siiyey. Walaalayaal, nabigeena udgoon wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: "Maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam," buu nabigu sal alla slam. Shayga markii la badsado, lagu sarkhaamo ama caqliga khamiiriya, xubinta qaaliga ah, caqliga waa xubinta aynu dheernahay xayawaanka ee Ilahay inagaga fadila. "Walaqad karamnaa bani Aadam." Ilahay wuxuu leeyahay bani aadamka waan karaameeyey. Waxyaalaha lagu karaameeyey kow waxaa kaa caqliga. Shayga caqliga wax yeelaya, garashadii dhaawacaya, ee maalkii dhaawacaya, ee caafimaadkii iyo naftii dhaawacaysay, yar kuu dilaya si yar. Welibana akhiiran waxaa la xaqiijinaya isagoo markiisii horeba qaad ku dhib badnaa inuu soo batay waxa lagu buufinaya iyo sunta beerka ku ururaysa oo dadna qofku si mufaaja ah nafta uga baxayso. Waxyaalaha iminka keenay in dadku ay durbo iska dhintaan oo qofkiiba uusan soo xanuunsanin, qayb waxaa ka ah oo asbaabteedii beerka sunta ku aruuraysa. Waayo wixii wuxuu noqday wax dalabkiisu aad u badan yahay oo intii soo baxaysayba aan la sugaynin, dabeedna xoog baa loo buufinaya, sun badan baa ku ururaysa. Waxaynu inagu tabcannay ma haba xumaadee, waa wax meel kale ka imanaya. Marka waa la buufinaya. Walaalayaal, keligii ma aha, xashiishadii baa inagu soo badatay oo khamrigii baa inagu soo batay oo yacni waxyaale aynaan garanaynin oo tiro badan oo caqligii iyo maalkii iyo diintii iyo sharaftii iyo karaamadii intaba meel shantii ay diintu addaruuriyaat alkhamsa la yidhaha, shantii diintu inoo ilaalisayba dhaawacaya ayaa da'yarteenna ku socda. Waxaynu ka ognahayna waa wax iska yar. Qof walba wuxuu u daalayaa inuu dad wanaagsan dhalo, inay dadkiisu wanaagsanaadaan, inay diintiisu u nabadgasho, inuu dalkiisu u hormaro. Walaalayaal, duulaamiyaad tiro badan baa inagu socda oo u baahan in si weyn looga fikiro, si caalami ah looga fikiro, oo u baahan si gaargaara inaan uga fikiro. Ilmahaagu kuu badbaadi maayo ilmaha jiiraankaago waxaa isticmaalaya.
Xaafadaadii oo waxaa lagu iibinayo, shaaricaagii oo waxaa lagu iibinayo, waxaa lagu cunayo, wax qarsoon iyo wax muuqdaba mukhaadaraad baa ina haysta. Taas waxay keeni in ay da'yarteennu halaagsanto. Ummaddana mustaqbalkeedu waa da'yarta oo dhallinyarada. Caalamku wuxuu isku riixayo waa da'yarta, sida ay ugu soo baxdo midhahaas ayay ummaddu rajo u leedahay, dalkuna rajo u leeyahay, diintuna ay rajo u leedahay. Laakiin dad wada rifan iyo lisan ku dhacayoo mukhaadaraad oo maaragtay foolxun, bulsho foolxun oo caafimaad ahaanna u aan caafimaad lahayn, xanuunsanaya, oon diinna lahayn, akhlaaqna lahayn, nabadgelyana ayna jirin. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa dariiqa Ilaahay uu inoo jeexa. Ilahay kolkuu ka warramay khamriga, Alla wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Shan arrin buu Ilaahay isku xidhiidhiyey. Khamrigu ka bilaabay. Waxaa la leeyahay culimmadu, dunuubta maxaa khamriga looga bilaabay? Aayadda Ilahay uu ku taxay intuba waa dembi, waa ummu lkhabiihaat. Qofku markuu caqligiisu tago wuxuu doonuu samaynaya, diintu ka bixi karaa, dadku dili karaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu doonuu samayn karaa, waayo garashadii baan jooginba. Saa daraaddeed aayadda Ilaahay markuu inoo yeedhay mu'miniintii waa alla yidhi, kuwii iimaanka lahaayow, khamriga iska ilaaliyu dhahay. Inama alkhamru waalmaysiru, waa turubkii iyo khamaarki. Khamaarki caalamka waxyaalaha gaaladu waa wax masiiba ku dhacday, waxay diintu diiday ayay iyagu caalami ka dhigaan oo wax fiican ka dhigaan. Khamaarka innaga waa inugu yarya, walilaahi alxamdu, laakiin meelaha gaaladu ay joogaan buu ku badan yahay. Khamaarku waa hantidaadii ood weydo ood dhigayso, ama hanti qofood si hal mar ah aad ku hesho. Waalmaysiru waalansaabu, ansaabtii waa sanamkii, waa diintoo Ilaahay wax kale lala caabudo wey. Khamrigii baa laga hormariyey, iyadaa ugu horaysa. Waalazlaamu waa faalkii. Wakhtigaa hore waxaa jiri jiray saddex qori ama saddex leeb ayay ku faashan jireen. Saddexdaa leeb meel bay ku jiraan, baaladan leebabka la geliyo ee galka u ah ayaa lagu ridi jiray. Qofku markuu rabo inuu guursado ama safro ama arrin uu qabsado, iyagu ka faashan jiray. Saddexda leeb mid waxaa ku qoran samee, midna waxaa ku qoran ha samaynin, midna wuu madhay. Saddex leeb oo halkaa ku jira haddaad gacanta geliso, dee saddexdaad midun baa kuu soo bixi. Egdiin la'aantu dhibkaasay leedahay. Wax badan meeji kuma jira, saddex mid gacantaa geliyey midun baa soo bixi lahaa. Kaasaad marka u hoggaansamaysaa ood u haysataa amar Ilaahay inuu yahay. Yani innagu uma haysanay, u haysteen. Waa igu qofku markuusan diin lahayn waa intaa caqligii, caqli ma jiro. Saddexdan mid midun baa soo bixi lahaa, ka badan kuma jirto. Kii soo baxay baa aniga dantaydii iyo arrinkayga aan ku seegaya oo safarkii ku baajinaya, Ilaahay baa ii diiday la odhanaya, ama dani iguma jirto. Azlaan bay ahay. Haddii ka maran soo baxo waa lagu celinaya si labada mid uu soo baxo. Markii labadii mid soo baxo, hadduu safarkii u soo baxo samee, ama guurkii soo baxo guurso, ama tijaaradii ay u soo baxdo orod waxa samee, yacni fal ay u soo baxdo, uu bishaaraysanaya, waa lii fasaxay, arrinkan waa guul iyo gomanimo, saasuu leeyahay. Haddii ay u soo baxda laaduna, wixii oo dhan uu ka baxaya. Ilaa iminka waad ogtihiin faalku waa inugu badan yahay, iyo quraaflaha iyo waxan meelaha fadhiya ee shaarmadoobaha wax la weydiinayo. Ilaahay bayna qaybku Ilaahay buu gaar u yahay, Ilaahay buu gaar u yahay, subxaana Allah. Wixii qayba inagu ma ogin. Wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gadan. Naf lama ogeysiinin berri waxay kasbanayso, berri waxay kasbanayso isagaan ogeyn. Adiga taada maxaa ogeysiiyey? Ilaahay wuu diiday aslaamtii intaba. Ilaahay muxuu idhi? Rijsun min camali shaytaan, waa qurun shaydaanka acmaashiisii ka mida ee fajtanibuu, ka dheeraada. Marka khamri maxaa la yidhaha? Maa khamara alcaql, caqliga waxa cadila Xubinta qaaliga Ilaahay ku siiyey wixii cadilaya ee garashadii ee kaa dhaawacaya ee hamigaagii iyo qamigaagiiba qaadanaya ee wax u horreeyaad ka fikiraysa isaga uu yahay, ee reerkaagii oo baahan aadan ka fikirayn ilaa isaga aad hesho, ee qayrkaa oo shaqo tegay ku fadhiisinaya, ee dantaadii ku seejinaya, waa khamri. Beeciisaan bannaanayn. Nabigu wuxuu lacnaday sala Allahu calay wasalam khamriga ka iibinaya iyo ka dilaalaya iyo gaadhiga xambaaraya, yacni mid kasta oo khamriga gacan ku yeesha rasuulku waa lacnaday sala Allahu caleyh wasalam. Lacnadii Ilaahay baa ku dhacday. Wax kasta oo khamriga la midana waa la mid. Waxaa marka naxdin leh qof iimaan sheeganaya oo awlaaddiisii iyo ooridiisii waxaa siinaya, wax qaad ka soo galay ama khamri ka soo galay. Ma dhici kartaa inaad dadka ilkahoodii aad baabi'iso? Qaadku ilkuhu dilaa oo caafimaadku dilaa oo caqligu dilaa oo diintuu dilaa oo ammaanadu dilaa oo maalkuu baabi'iya. Khamriguna waa la mid, waxa kalena waa la mid, xashiishadu waa la mid. Kullu haada wax caafimaadna ma aha, wax maal kuu ilaalinaya ma aha, wax baraka la socota ma aha. Malaayiin hadday kaa soo gasho waad ka gaajisanta. Waxay yidhahdaan, waxaa maalin dhowta lay sheegay mid qaadka lacag badan ka soo gasho dabca inuu xajiyo. Dad culimmadu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ka warrama haddaan qaadka lacagtiisa ku xajiyo?" May baa. Marka xajku weydiinaya waa camal islaami oo mar dhacaya, laakiin noloshiisa inuu isweydiiyo mayan ahayn. Waxaan maalin walba biilanayo waxaan xalaal ahayn baa xajkana loo diiday. Wixii xalaala waa loo ogoliye lagu xajiyo, laakiin wixii xajka loo diiday waxaa aniga xajkaba iiga muhiimsan noloshayda 24-ka saac waxaan dheefsanayo, een la baxayo, een awlaadaydii siinayo, een oryahaygii siinayo, inaan culimmada weydiiyo mayn ahayn. Mise xaj aan mar u xidhxidhay baan odhanayaa: "Ka warrama, ma ka xajiyi karaa?" Maya. Dee meelahaasaan marka wax ka amaahan oo culimmada iyo maraday tiri laga. Subxaan Allah, subxaan, waa caqli yaraan aad u hoosaysa. Waxaa xaqiiq ah inuu qaadku waalida dadkeenna ay waala yihiin inta u badan waa drugs wey, waa waxaa la cunaya ee diintu inoo diiday. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waxaan idiin xalaaleeyey waxyaalaha wan wanaagsan." Walaqad karamnaa bani aadama وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. إله wuxuu leeyahay subxaana وتعالى bini aadamkii waan karaamay. Walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamka waan karaamay alla yidhi subxaana Allah. وحملناهم في البر والبحر, bad iyo berrina waan xambaaray buu Ilaahay, daabadaan u sameeyey. Dad gaadhigaada Qur-aanka ka weyda aayaddan weeye iyo aayado lamida. Gaadhigaad wadato iyo markabka aan raacayno iyo diyaaradaha aan raacayno giddi waa Qur-aankaa sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: waxamalnaahum, waan xambaaray, fi lbari walbaxri, bad iyo barriba anaa idin qaaday bu Alle. Dhulka ma socotaan, boqoraati anaa wax daabaad aad fuushaan baan idin siiyey. Waxamalnaahum fi lbari walbaxr, anaa xambaaray buu Ilahay Alle, bad iyo berriba. Warasaqnaahum min alayibaat, waxyaalaha wan wanaagsanna waan ku arsaaqay bu Alla yidhi biniaadamka. Waxaan wax wanaagsanayn xaaraan buu kaa yahay. Oo markaa Ilaahay afkaaga wuxuu ugu talagalay wax tayiba mooye wax kale inuusan gelin. Sigaar Ilaahay uguma talagelin. Dad baa ka taajiray sigaar. Horta waxaad ogaataa aslan waxyaalahan shareecadu ay xaaraantimaysay maxaa dadka qaar ay ugu meeraysanayaan oo looga kari laayahay? Waxay isleeyihiin faa'iidadeedaa dhabala. Sida looga taajiro bariiska iyo baastada iyo cuntada iyo waxyaalaha daruuriyaadka loogama taajiro waxa mukhaadaraadka leh. Waa saddex laab, waa afar laab. Waa maalin uu mid iiga warramaya xashiishadda, wuxuu yidhi inta yara intaa ah mid walba markuu mid ka sii iibiyo uu sii yaryaraynaya, sii yaryara intii laga siiyey saddex laabkeed buu mid walba ka dayaya. Waxyaalaha waxa layskugu dhejinaya waxaa waye baakirka sigaarka, istiigga sigaarka. Wuxuu qofku ku xisaabtamayaa biilkii inuu reerka ka helo 30,000, 40,000 inuu u saarnaado.
Halka laga yaabo markii wax kaloo caadi oo babliga muslimiintu ay ka kala iibsanayaan oo dee dadku muslimiintu ay ka wada tijaarsanayaan in wax yar yar ku jira, laakiin waxayna isweydiinin waxaan dadkii kale iimaanku uu ka celiyey iyo islaamnimadooda ay uga tageen eed adigu ku meeraysanayso waa waxaad ku gubanayso. Adigu inaad faa'iidaysaad u haysataa, laakiin khasaaraha kugu socda waa mid macadashaada cunaya. Intaa waalan ee sababtaada ku waalatay Ilaahay uu ku weydiin, maxaad uga iibisay, maxaad u saashay? Lacnadii nabigaa maraysa sala Allahu calayh wasalam, rasuulka lacnadiisii ayaa maraysa iyo habaarkiisi. Lacnadu waa habaar, waa naxariista oo qofka adduun iyo aakhira laga dheereeyo. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadoo socda ayuu nin hashiisii lacnaday, daabadiisii buu lacnaday. Rasuulku wuxuu sal slam, nala socon mayso daabaddaa la lacnaday, nala socon mayso, na raaci mayso, waa neef la lacnaday. Lacnadu waa wax xun, Ilahay baanu ka mangal. Cidda wax lacnadaysa waa kuma? Waa rasuulkeenni sala Allahu calayhi wasalam. Waa khatar qofkan qofkii ummadda wax wanaagsan u keena, Ilaahay waxaa yara uu ka helay buu u barakaynaya, ayib buu Alla uga dhigaya, risqi ayiboo wanaagsan buu u keenay, badduu ka tallaabay, diyaarad buu ku keenay, markab buu ku keenay, ummaddiis dalkiisii buu hormariyey, warshaduu u rakibay, wax wanaagsan buu u sameeyey. Waxaas isagoo ka taajiraya oo isagu iibsanaya ayaa Ilaahay haddana u barakaynaya, ee ummaddiisiibuu wax wanaagsan oo ayib oo wanaagsan u keenay. Sadaqay u tahay, sadaqay u tahay, iyagu mayna gaari kareen. Laakiin haddaad dadkaaga qish ku samayso oo wax wanaagsan aad uga dhigto wax xun, aad wax wanaagsan uga dhigto oo kuwaalitigii shaygan aad nusqaamiso ama aad mukhaadaraadba u keento, Ilaahay wuxuu leeyahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha khaa'imadda Ilaahay waa ogyahay, qalbiga waxa ku qarsoonna wuu ogyahay. Xil baa ina wada saaran dhammaanteed. Nin walowba bulshadaadu waa ilmahaaga oo kale iyo ooridaada oo kale. Wax waxyeello u leh ha u keeni, ka taajiri mayse, ku horumari mayse, caafimaad ka heli mayse. Waa awlaadda, awlaaddu waa awlaadaadoo kale. Hadday yihiin rag iyo dumar iyo ragba, waa awlaadaadoo kale, waa walaaladaa oo kale, waa hablihiinoo kale. Waa inaad ka fikirto wax wax u kordhiya. Haddaad dhar keenaysa xataa, wax carruurtaada dharkaad u xidhan lahayd, hablahaaga dharkaad u xidhan lahayd, saad la jeceshahay waa inaad ka dhigto. Laakiin lama rabo inaad ummadaada aad khayaamayso. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam suuquu soo galay maalin maalmaha ka mida. Isagoo suuqa dhex socda ayaa nin raashin iibinayu gacantiisaa u geliyay nabigu raashinka. Deedna qoyaan buu gaadhay nabigu rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Qoyaan, war waa maxay qoyaankan buu nabigu wuxuu rasuulka ilaah, roob baan helay, daruur baa iminka nagu soo istaagtay, marka raashinkii bay ku daaday, qoyaanku waa kaa buu nabigu saas ku jawaab. Rasuulku maad kor soo marisid buuri, ciddii ku iibsanaysa ku iibsato, ciddii kaga tegaysana waa daruurku roob helay wey, ciddii kaga tegaysana ha kaga tagto, ciddii ku iibsanaysana ha ku iibsatee, maxaad kor u soo marin weyday buu nabigu sal slam, maxaad ugu qarinaysaa dadka? Man ghashanaa falaysa minna buu nabigu sal slam. Qofkana khayaamaya naga mid maaha. Qofka muslimiinta dhibka kula jira ee mukhadaraadka ka iibinaya ee wax dhacay u bacaynaya ee dhayd cusub ugu dhufanaya ee wax tayadiisii la rabay 100% la moodayo 50% ka dhiga, isagii Ilaahay baa ishaya. Ummadaadana ka dambayn maysa. Haddaad ummadaada rogto, qoyskaagu kuu badbaadi maayo, naftaaduna kuu badbaadi mayso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asto, waxaynu cunaynana Ilaahay xalaal ha inooga dhigo. Maanta waxaa dhib ah waxa la cunayo inuu Ilaahay xalaal kaaga dhigo ayaa hawl weyn ka taagantay. Ilaahay waxaynu dheefsanayna xalaal ha inooga dhigo. Albaabada xalaasha Ilaahay inaga arsaaqa hana inoo ballaadhiyo, kuwa xaaraantana Ilaahay inaga xidho. Ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay ka badbaadiyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allaha lii walakum fastaghfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: isugu kaalmeeya, isu kaalmaysta wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Ha iskugu kaalmaynina dhibka iyo colaadda iyo mashaakilka, ha iskugu kaalmayn. Dadka waxaa, walaalayaal, ka taajiraya waa dadkeenni ee bulshadeenna waxaa u keenaya, kuwa u shaqaynaya, kuwa ka kiraynaya gaadhiga, kuwa waa inagii wey, waa inagii. Haddaynu inagu baraarugno, waxaa xun diidno, suuq heli maayaan. Dalkeennaa badbaadaya, diinteennaa badbaadaysa, qofka laftiisaynu badbaadinana, waa walaalkeen. Ka xumaanta keenaya, xashiishada keenaya, khamriga keenaya, qaadka keenaya, ee qurunka iyo qashaabiirka ka ganacsanaya waa dadkeenni, waa inay hebel hebel. Waxaa laga yaabaa meel la isku wacdayay isagu inuusan tegin, inuusan masaajid ba haleelin, oo maruu hurdo iyo maruu indhabararsan yahay iyo maruu daallan yahay iyo maruu daandaansan yahay, dhibkii diintu ay waxaan u diiddo dhan baa ku furan, mashaakil baa ku furan. In loo nasteexeeyo, in halkiisa loogu tago, in la badbaadiyo, in loogu duceeyo Ilahay wax ka khayr badan inuu siiyo. Waxaan hadduu isagu khayr u haysto, Ilaahay wax badanoo khayr u geliyey baa jira oo xalaala. Risqiga xalaasha ah ayaa baraka leh oo cidhib barakaysan ay ka hadhaan. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam saxaabi baa u yimid, wuxuu uhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad Ilaahay ii weydiisaa mustajaabu dacwa inuu iga dhigo, ducadayda in la aqbalo." Keeneen rabin ducadiisa in la aqbalo? Ku walba, qof kasta oo muslima in ducadiisa la aqbaluu doonaya. Codsiga muqadimo wuxuu: "Rasuulka Ilahi, waxaad ii weydiisaa sala Allahu calayh wasalam in Ilaahay ducadayda aqbalo." Rasuulkeennu waa ogyahay qof walba oo muumina inuu markaa rabo in loo weydiiyo, leanna tilmaam buu bixiyey. Sidii mustajaabu dacwa aad ku noqon lahayd buu rasuulkeennu inoo tilmaamaya, qof walba uu ku noqon lahaa sala Allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Waxaad cunaysa hagaaji, waxaad noqon doontaa mustajaabu dacwa. Haddaad xalaal quudato, Ilaahay ducadaada waa aqbalaya. Haddaad laakiin xaaraan cunto, ducadaada la aqbali maayo." Maanta dadkii maxaa ku dhacay? Maxaa jiiday salafkii ummaddan? Qofku wuxuu aad u eegi jiray waxa soo gelaya, halku ka soo gelaya. Kamiyada mayna eegi jirin inteen ka faa'iidayaa, intee iga soo gelaysaa, inteen mushahar ka qaadanaya halkaa, laakiin waxay eegi jireen risqigu xalaal miya mise waa xaaraan. Saa daraaddeed bay mustajaaba dacwa ku ahaayeen. Qofkay og yihiin biilka soo gala inuu xaaraan yahay, dhacdhac ama u bixi ama wax kale u bixi ama wuxuu doono ha noqdo, wadiiqo ama waddo aan sax ahayn in lacagta soo gasha ay u badata, xataa hadiyadda kamina aqbali jirto. Hadiyad hadduu u soo diro, in adiga waxaagii maaha, waa qof baa waxan war kama haysidba. Waracnimadooda si ay waxooda u ilaashadaan oy afkooda u ilaaliyaan, mayna ka aqbali jirin. Aad iyo aad bay u dhowrsoonaayeen. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa wuxuu soo martay Axmed binu Xambal, sheekh iyo arday bay isu ahaayeen, laba imaamna wey. Imaamu Axmed waxaa soo martay Imaamu Shaafici raximahullah. Waxyaalihii marka liqaagooda ka dhacay waxaa ka mid ah oo inantii Imaamu Axmed bin Xambal markii la yidhaa Imaamu Shaafici baa caawa gurigiina jooga, in badanna aabbaheed ay ka maqli jirtay ammaantiisa, Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici, ayay tiri caawa ka faa'iidayso bal Imaamu Shaafici. Waxyaalahay ku aragtay waxaa ka mid ah inuu cuntadii si wanaagsan u cuno. Deena aabbaheed bay weydiisay, waxay tiri: "Aabbo, Imaamu Shaafici su'aalihii ay soo qadimaysay ka mid ahay, bal sheekha waxaad weydiisaa si wanaagsan buu dhinaciisu u duleeliyee, Maxaa yacni keenay? Su'aalihii bay ku dartay, su'aaluhu way badnaayeen. Dabeedna Imaam Shaafici wuxuu yihi, Axmed Ibnu Xanbal wixiisu inay xalaal yihiin baan aaminsana. Dee waa ka sahay qaadanaya, waxaad ogtahay inay xalaal yihiin oo saaxiibkaa oo ku marti qaaday uu ku siiyey, si niyadaan cunay, si niyadaan cunay. Walaalayaal, rasuulkeenu wuxuu ka sheekeeyey sala Allahu calayh wasalam nin safarkiisu uu dheeryahay, dhibaato badanna ay ka muuqato, basaas intii bashar uun Ilaahay ducadiisa ku aqbali lahaa. Waa musaafir, waa gaajaysan yahay, waa haraadan yahay, waa rafaadsan yahay, waa yani dhib oo dhan baa ku ururay. Mu'minkana markay dhibaatada ku timaado, ina maca alcusri yusra, iyadoo isagoon Ilaahayba baryin baa Ilaahay u naxariistaa. Ina maca alcusri yusra. Ilaahay buu baryaa, gacmuhu kor u taagay, yaa Rabbi buu leeyahay, Ilaahu ii gurmo. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, lama aqbalayo qofka, Ilaahay in naxariisa kuma eegayo. Sababtu waa maxay? Wuxuu cunayo iyo waxa sahayda u ah iyo wuxuu soo dheefsaday oo dhan baa xaaraana. Yacni xaaraan buu cunay, xaaraan buu ku koray, xaaraan baa lagu anqariyey, xaaraan buu ku barbaaray, xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah buu nabigu sal slam. See loo aqbalay qof noocana oo xaaraani dhinac walba ka taalla? War maanta inta xaaraan iska ilaalinaysa waa intee? Waa ayaman. Nin baa laga sheegaya, Ilaahu xalaal iyo xaaraan igu isku biiri, yani wuxuuna ii dhib bisaaraduunaan ka baxo, Ilaahu xalaal iyo xaaraan igu isku biiri. Ilaahay nooguma isku biiriya, amiin dhah. Ilaahay xalaal keligeed hayna siiyo. Walaalayaal, aan dadkeenna u naseexayno, guryaheennay dadkaasu joogaan, waxbarashadii baa loogu taaglaayay dadka waxaa dheefsada. Waxaan xasuustaa arday baa laga cawday, dhinacana laga soo cawday, galaaskii xaggan, galaaskii xaggan, galaaskii xaggan, galaaskii xaggan, waa carruur badan, waa laga soo cawda waxbarashadii in waan u taaglaa. Waa kan markaanu dabagallay, waxay noola gashay waxyaalaha noocana in xaafadooda lagu iibiyo oo laga ganacsado. Ilaahay wuu kaa jaraya si aadan adu ogeyn buuna kaaga jaraya. Haddaad reerkaaga wanaag iyo xalaal iyo aad ugu soo shaqaysana, Ilaahay wuu ku hormarinaya si aadan adu dareemayn ayuu ku hormaraya. Walow aad noloshaba cidhiidhi aad dareentide, xaqiiq waxaa ah inaad cidhib wanaagsan leedahay. Ilaahay ilmo wanaagsan iyo dad kuu soo duceeyo wanaagsanna uu kaa beeraya. Walaalayaal, ha ka fiirsan oo aan isu nasteexayn oo qofka yaan la shaxaadin uune un hebelow noo dhib la odhanine, ha lagu dhiirrado in loo sheego qaladka. Ragga iminka waxaa ku dhex jiroo dhan, ama xashiishad ha noqoto, ama khamri ha noqdo, ama qaad ha noqdo, ama balaayo kale ha noqoto, waa dadkeennii. Inta u badan dadkeennii qayb ka madow baa ku jirta. Waxaan u ducaynayaa nimanka booliska, fajazaahum Allahu khayr, wax badan bay naga gudban yihiin. Intaa ka badanna inay qabtaan dadka iyo dalka iyo diintu way ka sugaysaa. Ilaahay garabkooda ha galo, ha loo kaalmeeyo, ha la tilmaamo oo goobaha xunxun ha loo tilmaamo. Iyagana Ilahay waxaan ka baryaynaa wanaagay qabteen inuu ka abaalmariyo. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaah wanaag dhammaantiin nasiib, Ilaah wanaag dhammaantiin nasiib. Ilaahayow xalaal nagu arsaaq, Ilaahu xalaal nagu arsaaq. Waxaad na siinaysa Ilaahu xalaal ka dhig, wixii na soo gelaya Ilaahu xalaal nooga dhig, halka nooga baxaysana Ilaahu meelaad noo banayso ajri iyo xasanaad aan ka helayna Ilaahu ka dhig, biraxmatka ya arxam araaximiin. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada Ilaahu noo xifdi, balaayo dhan Ilaahu naga xijaab. Jamaca jamacaad u naxariisatay Ilaahu ka yeel, Ilaahu jamacaas jamacaad u naxariisatay ka yeel, jamacaad qof walba muraadkiisa aad midigta ka siisa aan macsiyo ahayn Ilaahu ka dhig, biraxmatka ya arxam araaximiin. Ilaahu naxariistaada caamkaa nasiib, Ilaahu naxariistaada caamka ee nawada gaadhaysa mid dhintay iyo mid nool Ilaahu taa nasiib, naxariis caama adduunya aakharaba nala socota Ilaahu nasiib, biraxmatka ya arxam araaximiin. Ilaahu inta naga aafaysan noo soo hanuuni, inta daraagiska ka ganacsanaysa iyo inta cunaysa iyo inta ugu kaalmaynaysa intaba Ilaahu noo soo hadiye. Ilaahu wixii xun oo dhan naga jooji, wixii wanaagsan oo dhanna Ilaahu noo soo wad oo noo soo ziyaadi, biraxmatka ya arxam araaximiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.